Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka soo degay wafdi ka socday Jaamacadda Carabta, kaasoo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Kuweyt, ahna wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi. Wafdigani ayaa waxa uu ka koobnaa saddex xubnood, waxaana gegida Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsana dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wafdigan ayaa markii ay ka soo degeen diyaaraddii ay sidee waxaa loo gelbiyey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cadde, waxaana warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Kuweyt ee dalkaasi Kuweyt.
Wafdigan hordhac wuxuu u yahay wafdi ballaaran ee ka socda Jaamaca Alcarabiya, aanu sugayna inay dhowaan dalka soo gaaraan. Wafdiga waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa hogaaminaya. Sidaa la socotaan, Jaamaca Alcarabiya qimadeeda waxaa mas-uulka ah Kuwait ayaa mas-uul ka ah, xilka iyagaa haya. Kuweedood garanaysaan xiriirka taariikhi aan la leenahay, iyagaa soo dhaqaajiyey maanta Jaamaca Alcarabiya oo iswadato inay halkaa yimaadaan. Waad garanaysaan xiriirka gaara ah ama jaceylka uu qabo amiirka Kuwait ee dalka Soomaaliyana, taana ka mid bay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wafdigaa imaanaya aada u ballaaran madaxda qaranka inay arkaan, guud ahaan inay arkaan ayaan rajaynaynaa. Waxyaalo badanna waa laysla soo qaadayaa. Carabta ama walaalahayna Carbeed muddo dheer ayay naga maqnaayeen. Maanta haddii ay albaabkii soo garaaceen, ay dalka yimaadeen, waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabo fara badan oo dan ku jirto dalka iyo dadkaba inay wax ka qabtaan ayaan rajaynaynaa.
Wafdigan ayaa waxa ay hordhacay u yihiin wafdi caalami ah oo ka socda Jaamacadda Carabta, kaasoo la filayo inay dhowaan ay soo gaaraan xarunta looga armiyo dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.